Waxaad hadda xilka wareejinaysaa iyadoo dagaal ka dhana Al-Shabaab uu socdo. Isbeddelkani saameyn ma ku yeelan karaa howlaha hadda socda? Mase isleedaha waa ay ahayd xilli ku habboon in isbeddel saasa u dhaco?
Wallahi horta taas horta wax dee aniga in lay weydiiye ay tahay ma ahan. Taas horta waxaa habboonaa laheed ama fiicnaa laheeday mas-uuliyiinta iyo madaxda qaranka oo isbeddelka samaysa su-aashii la weydii lahay waaye. Aniga su-aashii lay weydii lahay ma ahan.
Xogo ay VOA da hesho waxay sheegayaan in adiga iyo wasiirka gaashaandhigga muddo wada shaqayn aadan lahayn, taana ay ka mid ahayd waxyaabaha keenay in isbeddelkan la sameeyo oo ay adkaatay shaqadii aad wada qaban lahaydeen. Maxaad ku tilmaami lahayd wada shaqayntii kaala dhexaysay wasiirka gaashaandhigga?
Taas waxa waaye wasaaradda gaashaandhig waa wasaaradda gaashaandhigga, shaqa iyo waajibaaday leedahay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shaqa iyo waajibaad ayuu leeyahay. Korjoogtayn iyo waxyaabaha lamid ah ka ah ayay taliska iyo wasaaradda ka dhexeeya. Marka taas wax hadda aan meediyaha aan uga jawaabaya ma ahan. Waxaan isleeyahay waa iska hadal aan sal iyo raad lahayn.
Adiga waxaa ku magacaabay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii uu dhacana madaxweynaha cusub waa aad la shaqaynaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kalsooni intee la eg ayuu Madaxweyne Xasan ku qabay howshii aad haysay?
Waxaan isleeyahay 100% kalsooni oo ku qabay muhiim ma ahan. Mar annaga ciidanka haddaan nahay, ciddana magacawday iyo cidda meesha joogta muhiim ma ahan. Waxaa muhiima waajibaadkeenna iyo shaqada noo taalla in aan qabanno, fahmina karno. Taas marka waxaan isleeyahay wax u baahan su'aal ma ahan. Waa madaxweynuhu madaxweynihii qaranka waaye. Madaxweynaha ay magacaabana waqtigu ay magacaabaya dee qofka ma magacaabi kariya, taytalka iyo mas-uuliyadda ay haye uu haye ayuu igu magacaabay. Madaxweynaha qaranka ayuu ahaa.
Ciidanka Soomaaliya waxaa la sheegaa in caqabadaha ka dhex jira ay ka mid yihiin in ay jiraan saraakiil iyo ciidamo dowladda ka tirsan, laakiin horjoogayaal beeleedna ah oo iyagu hogaamiyayaal iskood u hubaysan ah. Ma raba hadda inaan carabka ku dhufto, laakiin labada Shabeellay u badan yihiin. Sidoo kalena waxaa jira hub iyo ciidan beeleedyo, laakiin dowladda iyo ciidanka qaranka u adeega, laakiin aan ciidanka hoos imaanin aad taliyaha u tahay. Bal xaaladahaasi ka waran, ka taliya ahaan, caqabado intee la egaad kala kulmaysay muddadii aad xilka haysay?
Marka aan runta kuu sheego walaashay, waxa waaye saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama hay-adaha amniga ka tirsan ee aan hoos tegin chainka, chain of commandka iyo hogaanka iyo meesha ay ka tirsan yihiin aan hoos tegin oo gaar u taagan oo hubkooda gaar kaa wato, gaadiidkooda gaar kaa wato, horta aniga ma ogin. Taas waxaa fiicnaa laheeday in yacni aad adinka ka muxuu ahay aad ku samaysaan, bal horta hubin inaad ku samaysaan. Arrintaasu arrin saxa ma ahan. Way jiraan sida aad la socotaba, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday dadka Soomaaliyeed, maadaama muddo dheer ay urur argagixiso caalamiya ay la dagaalamayeen, dhibaato badanna ay dadka ku hayeen, dadka Soomaaliyeed in ay qarankooda garab istaagaan, ciidamadooda garab istaagaan, hubka qaataan, cadowgana ay la dagaalamaan. Dadkaa hubaysan oo qabaa'ilka ah oo dowladooda garab istaagay oo sida iskooda isu abaabulay oo ciidamadooda garab istaaga way jiraan, laakiin saraakiil hub ayagu ay leeyihiin iyo gaadiid ayagu ay leeyihiin meel la taagano, arrintaasu arrin saxa ma ahan.
Ciidamada waxaa lagu soo tababaray Soomaaliya dalal kala duwan, waxayna la yimaadeen nuucyo kala duwan oo tababaro ah. Culays intee leeg ayaad madaxdii ciidamada haddii aad tihiin arrintaasi aad kala kulanteen?
Runtii arrintaas waa arrin caqabadeeda iyo culayskeeda leh. Sax waaye, way jirtaa. Ciidanka doctorinkiisa iyo tababarkiisa iyo wixiisu inay mid yihiin ayaa fiican, laakiin daruufaha jira iyo xaaladda maanta waddankeenu ku jiriyo ayaa kaliftay oo sabab u aheeday arrintaasu inay sidaa u dhacdo. Laakiin waxaan dhihi karaa haddana maantay meelo waxaan soo gaarnay aan tababaradooda habkii aan ku miday lahaynay iyo sidii muxuu ahay sheegay ciidamadaasu marka ay tababarada dibadda ay soo dhamaystaan wixii ka dambeeya inay muxuu ahay tababarka hore la mideeyo, qorshayaasheeda ayaa meel fiican soo gaaray. Waxaanaba rajaynahon isleeyahay sida hadda qorshuhu ahaa ama meelaha hadda wax noo maraayeen, taliskuna uu dabcan uu sii raaci doonyo meelo hadda wixii ka dambeeya ciidamada caadiga ah amba dableyda aan banaanka loo qaadi doonin ayaan soo gaarnay oo dalka gudihiisa lagu tababari doono. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dadka xirfadlayaasha normaliba sida ay aheeday way sii socon doonaan oo dalalka dibadda ah iyo dalalka aan saaxiibada nahay dabcan tababarka hore waa lagu soo sii doonaa. Laakiin waxaan isleeyahay waqtiyada soo socda waa ka maarmi doonaa. Kuwa hore loo soo tababarana tababaradooda gudaha dalka ayaa lagu miday doonaa, kuwa cusubna waxaan isleeyahay dalka gudihiisa ayaa lagu tababari doonaa haddii Ilah yidhahdo.
Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaano kala duwan waxay muujinayeen in ciidamada, tusaale ahaan dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Masagawaay, ciidanku Waxaa ka muuqatay habacsanaan badan, meelo badan oo horey dagaalo loogu galana waa ay ka jirto, inkastoo AMISOMta laftirkeedana culeysyadaas ay wajahaysa. Ma is leedahay difaacyada ay hadda ATMIS ku jirto ciidanka Soomaaliya waa xajin karaa?
Horta waxaan rabaa inaan laba kugu kala qaado. Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddadii aniga hadda aan kolley taliyaha ka ahaa, 2000 iyo ka soo bilow 19-kii ilaa maalinta maanta ah, haddaad dib horta historyga u baarto, dagaal meelo uu ka dhacay oo ciidamana ay ku dhinteen, ciidamana ay ku dhaawacmeen way jirtaa. Mar haddii dagaal la galana, sideedaba dagaalan gelaa, dhimana maayo, dhaawacmina maayo, horta meesha ay ku qoran tahay taas waxay u baahan tahay horta in baaris kale lagu sameeyo, horta lasoo ogaado oo xirfadeeda iyo caqliga loo sheegayo horta in dib loo raadiyay u baahan tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo bilow 2019-kii ilaa maanta oo aan marayno 2023-da, goob ay iyo cadowga ku dagaalameen, gacanta cadowga gashay ee lagala wareegay ee ay sidaa uga huleeleen ciidamada qaranku horta ma jirto. Haddaad gadaal u raadiso, dagaallo way dhacaan, cadowga jab badan ayaan gaarsiinay, meelo badanna muxuu ahay ii sheegay ciidamada ayagana muxuu ahay ii sheegay guulo runtii aad iyo aad muhiim u ahay ayay ka gaareen. Hadday noqon laheeda deegaanada la xureynayey, hadday noqon laheeda muxuu ahay difaacyada cadowga ay ku soo weerareen, guulo aan kala go' lahayn ayay ka gaareen. Meelaha qaarkood yes way jireen, muxuu ahay ii sheegay cadowgu inay ciidamada ay wax ku gaarsiiyeen, ay wax ku yeeleen, laakiin haddana waxaad dareemi kartaa ciidanku kalsoonida iyo dhiiranaanta ay qabaan waktigaas kasoo bilow markii ciidamada Soomaaliyeed ay bilaabeen ayagu inay si iskooda ay u dagaal tagaan oo ay dalkooda xureeyaan ilaa maalinta maanta ah. Goob dagaal waa ka dhacyay, dad waa ku dhinteen, laakiin ma dhicin goob cadowga uu yalla wareegay oo si nabada annagaa dowladda meesha dib uga qabsanay ay yiriheen, haba yaraatee ma jirto. Marka taas horta taasaan kaa leeyahay. Arrinta ah ciidankaa habacsan mar walba meediyaha waxaan ka arkaa oo raba horta fursadda inaan uga faa'iidaysto, ciidanka waa la gaaday, ciidanka waa la micnaheeda weerar markuu dhaco ciidanka in la gaado aysan foonjignayn ma aha, laakiin dee weerar waa u dhici kariya. Macno ma ahan, muhiimaddu ma ahan ma la weeraray mase lama weerar wuu dhacayaa, laakiin natiijada ayaa muhiima.
Ciidamadii ugu dambeeyey tababarka soo dhammaysta waxaa ka mid ah ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea. Maxay ciidamadaasi kaga duwan yihiin ciidamadii hore oo aad isdhihi lahayd ama waa tayo wanaagsan ama aa isdhihi lahayd way fiicnaan lahayd in loogu daro?
Waxaan isleeyahay waa un ciidamadu waana dhalinyaro Soomaaliyeed, waana dhalinyaro muxuu ahay ii sheege xirfadaha kala duwan ee ciidanka sida ciidanka kaleba loo soo siiyey. Marka wax farqiya oo ay uga duwan yihiin ma jirto ciidamada kale, waxay lamid yihiin xoogga dalka Soomaaliya intiisa kale.
Waxaa nagu maqaalo ah in dagaalkii ugu dambeeyey hadda ka dhacay Masagawaayo kale ay ciidamadan xirfado aan horey ciidamada kale u isticmaali jiren ay isticmaaleen, oo ay ka mid tahay inay iyaga laftirkooda waxyaabo qarxa inta qaataan ay gudihii Al-Shabaabka u galeen markii dagaalku uu kululaaday. Taasi ma tahay xirfad aanay horey ciidamada u haysan oo ay ciidamadan Eritrea adeegsadeen?
Taas horta normally waxay kamid tahay tabta muxuu ahay ii sheege ciidanka iyo tabta dagaalka qayb kamida waaye. Mar walba marka dagaal dhaco dee maalin walba dee lamana soo bandhigo, mana ahan maba naba ahan wax u baahan hadda in lasoo bandhigo, laakiin ciidamadu mar walba ee ay dagaal galaan xirfado kala duwan iyo xirfado hore tababarka ayay adeegsanayaan. Taasina dabcan waa xirfadaha dabcan dee lasoo baray xirfad kamida waaye. Marka ma dhihi karno ciidankay uga duwan yihiin, ma dhihi karno, laakiin waa xirfadahooda caadiga ahaay oo ay cadowga kula dagaali lahaayeen.
Marka ma waxaa jira unugyo gaara oo tababaradaasi la siiyo? Tiro intee leeg ayaase howlgalkaasoo kale fulin karta oo ciidamada ka mid ah?
Maxaad ula jeedaa markaas yani?
In askartu ay inta qaataan, ha, inay askartu inta qaataan waxyaabaha qarxa ay gudaha u galaan Al-Shabaab.
Ay cadday su-aashaas. Oo ayaga ay qarxaan miyaad kala jeedaa?
Haa.
Maya, anagu taas waxaan ku naqaanaa argagixisada. Ciidamada qaranku ayagoo dagaalamaya oo hamigooda iyo hadafkooda uu yahay in ay cadowga dilaan, iyaguna muxuu ahay ii sheegay ay qarankooda usii shaqeeyaan oo ayagoo bad qaba ay muxuu ahay ii sheege ay sii difaacaan qarankooda. Taas ayaa dabcan ayaa lagu asbaabiya, laakiin ma jirto xubno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamida ama ciidamada qaranka kamida ayagoo inay naftooda halligaan. Taas muxuu ahay ii sheegay caqiidadeenna iyo islaamnimadeenna iyo aragtideenna ciidanku intaba toona nooma ogolo, mana sameeyaan ciidamadeena.